Salaadan haddii aad sidaan u tukatid, biidni illaahi, noloshaadu waa bedelmaysaa, jirkaadu waa bedelmayaa, sidaad u fakiraysid iyo sidaad u muuqatid iyo dadnimadaadu way isbedelaysaa. Daciifnimada waad ka baxaysaa, shakhsiyad xumada waad ka baxaysaa, waxaa ka baxaysaa qolka dhibaataysan ee aad ku sugan tahay haddadan. Tuko, qaabkaana u tuko, waa dhaxal aad rasuulkaada Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka heshay oo uu kaaga tegaya noole, sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, Ramadaan kariim, meel kasta joogtaan ba Ilaahay aydan barakeeyo. Kusoo dhowaada casharkani. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, idinkaga faa'iideeyo naftayda iyo tiinaba, wax kastoo ku tacalluqa oo muhiim ah salaada taraawiixda. Sharax gaaban oo muhiima saa u fahamtid. Salaatu taraawiix maxay tahay? Rasuulka Ilaahay ma ka sugan tahay? Hadday ka sugan tahay, see u tukan jiray? Waqtigee la tukadaa? Codka kor miyaa loo qaadaa mase hoos? Haweeneydan guriga inay ku tukatay, masaajidka ay ku tukatay, kee fadli badan? Qofka hadduu keligii tukanayo muxuu samaynaya? Iyo waxyaalahaas. Way ka mid tahay salaad muhiima oo cishaha iyo taraawiixda u dhexaysa oo laba ragcadooda oo aada muhiim u ah inaad samaysid. Arrimahaas ayaynu ku falanqeyn doonaa daqiiqadahan socda, insha Allahu tacaala. Adiguna walaalaha kale usii shargaree, nagala qeyb qaada faafinta khayrka iyo kaydka Nebi Maxamed aynu ka dhaxalnay calayhi salaatu wasalaam. Sii shargaree, like-na biidni illaah. Salaada tan haddii aad tukatid, waxaad ogaataa, qof yahow oo laasimtid, noloshaadu inay bedelmayso, jirkaadu inuu bedelmayo, maskaxdaadu inay bedelmayso, wallaahi aragtidaada iyo garaadkaada iyo xifdigaadu inuu bedelmayo, shakhsiyadaadu inay bedelmayso, mustaqbalkaadoo dhan inuu bedelmayo, mustaqbal ifaya inuu noqdo ayaan kuu ballan qaadayaa ay joogtee salaadan. Salaatuleyl iyo taraawiix, yacni qiyaamu leyl, maxaa u dhexeeya? Waxaad ogaataan qiyaamu leyl ama salaatuleyl waxaa la yidhahdaa salaad kasta oo habeenkii la tukado cishaha kadib. Salaad kasta, ama taraawiix ha ahaato ama tahajud ha la dhaho ama ha la yidhaahdo salaatuleyl, qiyaamu leyl, salaatuleyl, magacyada kala duwan waa hal maqsuud, hal ujeedo waaye. Waa salaada habeenkii la tukado saacadaha kala duwanba cishaha kadib baa la yidhahdaa qiyaamu leyl. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambih. Laa ilaaha ila Allah. Qofka Ramadaan istaaga, taraawiix ha ahaato, salaatuleyl ka dambe, tahajud, yani jamaaca ku tukado cishaha, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sidaa sameeya, Ilaahay ajar ka filanaya, iimaan leh, dembigiisa hore dhow waa la dhaafay, finish. Qiyaamuleylna waxaa ka mid ah taraawiix. Qofku inuu keligii tukado iyo in uu jamaacada la tukado waxay ku xiran tahay enerjigiisa iyo tabartiisa. Lianna dad waxaa jira salaada xiisanaya markay dad badan arkayna jamaacadii, iyo dad waxaa jira ayagoo raba inay qur-aanka la khalwoodaan oo qur-aankii xafidsan oo gooni u tukanaya. Marka kuwana jamaacada u fadli badnaanaysa, kuwana kelinimo inay tukadaan baa u fadli badnaanaysa. Waqtiga la tukado waa salaada cishaha kadib. Markii la tukado cishaha waqtigeeda waa halkaas. Lidaalika culimmada qaar waxay tilmaanoo ka hadlaan haddii roob iyo cillad salaadaha loo jamciyo ay timaado oo maqribkii iyo cishihii la jamciyo waqti Ramadaan, taraawiixdii ma waxaynu sugaynaa waqtigii cishaha mase haddaynu la wadaynaa waqtigan? Haddana waa lala wadi karaa, hadhowna waa la sugi karaa. Lianna hadda waxaa loola wadaya cishihii daba taallay, hadda maqrib lala jamciyey waa la dabagelin karaa sida jaaniska iyo awoodda u saamaxda wey. Waqtiguuse wuxuu ka bilaamayaa salaada cishaha. 5 saac habeenimo tukan kartaa, 10 saac, wax alla habeenkaa saac ilaa subax la gaarayo baad tukan kartaa. Waa qiyaamu leylkii waaye. Nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam waa ka sugan tahay, balse qaabkaan u naqaano ogama sugna. Hadalkaa waa inaa fahamtaa. Nabiga Ilaahay waa tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaana sugaya xadiis saxiixa Bukhaari wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo daba xirtay, macnaha salaada kula xirtay dad masaajidku imaan jiray waqtiga habeenka salaatuleylka kusoo tuksa Ramadaanka rasuulka Ilaahay. Rag baa arkay iyo xaafadii waa lasu sheegay, meesha waa lasoo batay. Habeenkii dambe masaajidka qaadi waayo, wuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gurigiisu iska seexday. Habeenkii dambe subaxii wuxuu dareemay dadka in ay arrin ka hadhadlayaan, bimacnaa dareen qaadeen. Xalo rasuulka Ilaahay muxuu noogu gooyey? Kaasaa nabigu wuxuu yidhi: waxaad samayseen waan arkay, laakiin waxaa idinkugu gooyey waxa weeye waxaan ka cabsaday in laydinku waajib yeelo oo hadhow kari weydaan.
Ummadda rasuulka Ilaahay culayska uu ka dulqaadaya calayhi salaatu wasalaam. Raxiim ra'uuf buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli muuqaalka nafaafi, dhaxalkiisaa laga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Balse markuu dhintay, tashriicii iyo jidayntii iyo waajibnimadii howlahaas oo dhan waa dhammaadeen. Cumar markuu arkay marka dadkii oo kale kale u tukanaya masaajidkii, wuxuu yidhi waxaa ka fiican hal imaam in loo sameeyo jamaaca lagu tukado sida haddanu naqaano. Waagii dambe marka wuxuu arkay dadkiioo jamaacada ku tukanaya sida haddaynu ognahay, markaasuu Ilaahay u mahadiy, wuxuu yidhi wax cusuba rasuulka Ilaahay ka dambeeya tanaa u fiican. Asal rasuulka Ilahay uga sugan tahay, laakiin nidaam ahaantan khaliifkii mu'miniinta Cumar ibn Khataab baa jideeyey la yimid. Dardaaranna rasuulka Ilaahay waana siiyo, wuxuu yidhi khulafaa u raashidiin ku dayda, sunnadayda qaata, khulafaa u raashidiinna ku dayda. Cumarna kuwaa lagu daya inuu ka mid yahay, Allah ka raali noqday. Ragcadaha lagu tukan jiray rasuulka Ilaahay, ragcada isee intee la egnaa tukan karta adigu? Nebiga Ilaahay waxaa ka sugan 11 ragcadood oo bas. Caaisha waxay tidhi Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba rasuulka Ilaahay 11 ragcadood waxba kuma dari jirin. Intaa waa ku kaaftoomi kartaa, waa sida fiican oo raajixa, laakiin waa ka badin kartaa. 20 ragcaad tukan kartaa, jaa'is, waa bannaanta. 50 baad tukan kartaa, 100 baad, adiga iyo enerjigaada iyo awooddaadaba. Mar haddaa keli keli tukanaysid, keligaa tukanaysid, laakiin 11 ragcadood ayaa rasuulka Ilaahay tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Sidee u tukanaysaa? Laba labo, laba ragcadoodba waa wada tukan, waa taxiyaadsan, waa ka bixin, laba labo, laba labo, laba labo, ilaa kan ugu dambeeyo witri la yidhaahdo oo aad ku soo afxiraysid. Witrku waa saddex ragcadood. Sideed ragcadood baa salaatuleylka oo taraawiixda, saddexda kale waa witr. Labana gooni waa u tukan kartaa, midna gooni waa u tukan kartaa, saddexdoodna waa isku dari kartaa witrka ahaan. Witrka salaada kisiga baa la yihahdaa, ee halka ragco, saddex ragco, shan ragco, toddoba ragco, sagaal ragco ah, tiradaa kisiga baa la witr. In Allaha witrun yuxibu lwitra, sida nabiga Ilaahay uu yiri. Habeen baana la sameeya salaadaas witrka, maalin ma dhacdo. Habeenna laba witr lama sameeyo. Haddaad fiidkii hore witrisay, haddii aad waqti dambe soo kacday ma witrinaysid. Haddaad rabtid inaad waqtiga dambe soo kacdinna, waqtiga dambe u dibdhiganaysaa. Laa witraana fi leyla, nabigu yiri, laba witr habeen ma dhaco. Haweeneyda gurigeeda inay ku tukato, inay jamaacada aadda, kee u fiican? Waxay ku xiran tahay wadciga iyo xaaladda. Waxaa laga yaabaa in yacni iimaankii qofkaani uu macnaha xiise qurux badan cibaadada uu samaynayso xilliga uu dad raacayo wanaagsan oo lasoo tukanayo, waa uga fiican tahay markuu keli tukanayo. Masaajidkina waa u bannaan tahay, gurigina waa u bannaan tahay, laakiin marka masaajidka aadayso waa in aadaabtii sharcigahayd iyo xishoodkii iyo asturkii iyo ilaalintii aadaabta sharciga ay ku sugan tahay. Qaarkood ayagoo u socda waxaad moodaysaa inay u socdaan xaflad maamul goboleedkooda la xusayo. No, say isu carfinayso, dharka iskugu dhijinayso, isu qurxinayso. No, cibaada loo socda, aakhira ayaa la rabaa inaad u shaqaysatid. Adduunkani dhaldhalaalkiisa waxba kuguma tarayo. Dharkan waa ka dhiman, oo jirkaan aboor baa cun, dixiri baa ku dhalan, oo ciiddaa la gelin. Rabbigaa ka cabso. Ninkana sidoo kale. Haddii marka ay dhacdo inaad keli u tukatid, codka kor miyaad u qaadin mase hoos? Salaatuleyl weeye, waa salaad hameen dhacda. Salaad habeen dhacdana codka kor baa loo qaadaa, oo waa annaga aragnay labada ragcadood cishaha, labada subxiga, labada maqriba ugu horreeya kor baa codka loo qaadaa, lianna waa habeen. Habeenna buuq badan ma jiro. Maalintiisa hoos baa loo dhiga, lianna suuq iyo buuq baa jira. Duhurka hoos baa loo dhiga, casarka hoos baa loo dhiga. Cajiib, Ilaahay xikmadiisu aad bay u weyn tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysatay oo aad fahamtay wax badan oo salaadan taraawiixda ku saabsan. Taraawiixna magacaas waxay ka qaadatay afarta ragcadood hore marka la tukado, xoogaa fadhiga la fadhiyo ama wacdi yaroo la jeedinaya ha ahaata ama halaska fadhiyo, nasashada waa la raaxaysanaya istaaggii hore ee xoogaa dheeraa kadib. Ilaahay noo dambi dhaafo, salaadahana naga aqbalo, cibaadooyinka noo suubiyo, towfiiqda hana waafajiyo, mustaqbalkeenna haynoo hagaajinayo, dalkeennana Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada ha ka saaro, dunidan sicir bararka iyo colaaduhu laayeena Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka samata bixiyo. Salaadan haddii aad sidaan u tukatid, biidni Illaahi noloshaadu waa bedelmaysaa, jirkaadu waa bedelmayaa, sidaad u fakiraysid iyo sidaad u muuqatid iyo dadnimadaadu way isbedelaysaa. Daciifnimada waad ka baxaysaa, shakhsiyad xumada waad ka baxaysaa, waxaa ka baxaysaa qolka dhibaataysan ee aad ku sugan tahay haddadan, insha Allahu tacaala. Tuko qaabkaana u tuko, waa dhaxal aad rasuulkaada Muxamed calayhi salaatu wasalaam ka heshay oo kaaga tegaya noole sala Allahu calayhi wasalam. Horey u socda, Allah idan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.